Ay haysay waay. Waxaan rabaa marka dadka ka soo jeeda Mayland oo Digil aw Mirifle la leeyahay, dhammaan inta idinla degan oo sharafta iyo wanaagga Soomaali idinkula degan, ha caynina, ha xumaynina. Amaa Hawiyaha qoryaha site ee weerarka idinku ah, sida malaaqyada ay gooyeen, waa in hal mar shab aad istiraahdaan. Waan qabaa, waayo Digil aw Mirifle way dulqaateen. Waxay dhaheen malaaqyadu dowladnimada Soomaaliya waxay ka dambaysaa marka annaga shab hal mar aan isi siino, haddaanu nahay, ma arkayse, macnihii Hawi, annagoo Digil iyo Mirifle. Bal aanu dhegaysanno xisaabta shacabka Mayland meesha ay taagan tahay. Bal dhegayso. Etoobiya haddaad tidhahda cadowaata, intaan ka baranno.
May Koonfur Galbeed dantee ka jarta Etoobiya ninin roog taasa dantee ka jarta. May weele Etoobiya may ba kumid ata Digil Mirifle wilib. May Koonfur Galbeed dantee ka jarta Etoobiya ninin roog taasa dantee ka jarta. May weele Etoobiya may ba kumid ata Digil Mirifle wilib. May Koonfur Galbeed dantee ka jarta.
Waayahay, Etoobiya waxay ka mid tahay Digil aw Mirifle. Shacabkiyaa taagan, waaba ilmo Raxweyn sidaan heesta ka samaynay. Marka yaa wax ka bedeli kara? Waa dambiile iyo Etoobiya la taageeray iyo sheekadaasi way soo dhammaatay. Itoobiyaanka maalinta adiga aa wadatid hadduu malab noqonayo, maalinta, ma arkaysa, macnihii anigu, ma arkaysa, macnihii aan watana hadduu macnihii noqonayo xaar, farda laysugu joogo laysuguma faano. Waxaan rabaa meeshaan in aan ku soo dhoweeyo Farxaan Xidig, fanaanka ay dhahaan oo siyaasiga ah oo ka soo jeeda, ma arkayse, marna Jabuuti, marna ka soo jeeda gobolka Awdal, oo hobalka qaran ah, oo si aad ah uga dhiidhinaya afduubkii lagu sameeyey xildhibaan Maxamed Abiib oo, ma arkayse, u dhashay beesha Samaroon. Ayaanu daqiiqado kooban soo dhoweynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan, macalin wadaniga dhabta, aad baan kuu salaamay. Waa anigoo ah Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig. Hadalkaygana maanta ama caawa wuxuu daaran yahay dhiilada ka timiday gobolka Awdal, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo SNM ama rajiimkan fashilmay ay ku afduubteen Hargeysa, oo ilaa haatan meel jaanigii cirib dhigeen la ogeyn oy qafaasheen. Waan ka xumahay, waan ka xumahay inay maanta ay duulaanka, isaga oo shalay toole Muuse Juudaan lagu soo dhaweynayay Awdal, oo maantana ruqi geel loogu qalayo, inuu maantana Maxamed Abiib la qafaasho, SNMtu qafaalato, waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan. Ta kale labaad waxa weeyaan dowladda qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ee madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka yahay, maanta halkaa inaa maaragtay dadkayga lagu gumaado oo haldoorkayga lagu qafaasho, dowladda Soomaaliya ayaanu aanaynaa. Sababtoo ah maanta haddii ay ictiraafi lahayd Awdal iyo Salal iyo Gabiley ay ictiraafi lahayd, buuqan iyo hadalkani ma jireen, waan ku kala bixi lahayn. Marka dowladda qaranka ee Soomaaliyeed baa naxagratay dhibtaa maanta dadkayga loo geysanayana iyadaanu aanaynana, sababtoo ah dalka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa yaa Soomaali oo dhan u ah madaxweyne. Maanta xamastiisa ta Awdal taalla iyo ta Afmadow taalla iyo ta Muqdisho taallaba isagay hoos tagaan. Marka waxa weeyaan arrintaasi SNM maanta ay samaysay ee fashilka ah waan ka xumahay. Ree Awdalna waxaan leeyahay, waxaad shalay toole sacabka u tumayseen Muuse Juudaan, wakaa maanta haldoorkiinii la qafaalanayo. Marka waxa weeyaan inaad maanta soo dhaweyn baad sheegaysiina aad maaragtay agmartiin ma ahayn. Waan ka xumahay, waan ka xumahay. Waxaanan hambalyeynayaa oon cod dheer ku leeyahay dhallinyartii maalintii Maxamed maaragtay geeska la geshay u hiiliyey ee Awdal iskugu soo baxday, yar iyo weyn, ummadda Soomaaliyeed indhahooda iyo dadkii wanaagga Awdal jecel ay u qushuucayeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maantana tii iyo tu ka daran baa laynaga sugayaa, inagoo arqalad gobolkiina iyo dadkiina aan gelin, Inaad maaragtay u soo baxdiin oo u bannaan baxdiin. Waxaan leeyahay ree Awdal qalbigooda Ilaahay burcada isku mariyo, dantooda gaarka ha gartaan, Ilaahayna ha garab galo, Soomaalina ha garab garto, insha Allah. Waxaan leeyahay tan tii ka fiicneyd baan gaaraynaa. Soomaaliya nabad, Soomaaliya nabad. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Farxaan Xidig, fanaanka weyn ee qaranka Soomaaliyeed, siyaasigana ah, oo ma arkaysa macnihii si weyn uga gubtay afduubkii xildhibaan xasaanad leh eeraboorka Cigaal International Airport Hargeysa lagu afduubtay maantay. Macnihii codkiisa aanu soo gudbinayn haddaan nahay mareegta Southern Media Corporation. Malaaqyada Digil iyo Mirifle sidan ayay leeyihiin.
Kale ma lihiini, walaal kale ma lihiini, Etoobiya walaalkayna ah. Wal Masar la raw ma gorodaan. Etoobiya walaalan qabna, Etoobiya rahiman qabna, iyaawa walaalkayna ah, iyaawa inis gargaarani, walkala ma gorodaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May salaamay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, weriyaasha shirkin jaraa'id daadiyaw iyo salaamay, may ka salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Bacda salaam, bani aadamka caqliha nuu istaawiya Ilaahagii abuuri wala la abuuri kullijo xayawaanga la rabto xayawaan bani aadamka xayawaanka ka jar mismala lacag xayawaanga la dal hatu walka aaya gaba mal ayn xayawaanka reeshal bahe yacqili ma la yacqila la ko walka sawi ko wal dareemo ko wal dareemanu. Bani aadam ma iya xayawaanka oo yacqilka wala dareemo ay ko walban dareemanayna jar. Ana waxyaabahan ku hadal fadaw walbana ku hadal odayaasha dhanka hore ku hadalaan iyooma ku dabagalaw, laakiin sedi meelood oo ku daarfade sideeda meelood beesha Heewiye mayba ang maleeyay xayawaanka yacqilka eba maka aalaw dadkan raw reer Koonfur Galbeed xayawaan walban dareemana ka aalayan ma eh xayawaanka wala dareemaa kuma deyi hortaas ogaada. May jeelna dowladda godgoofa iyo haankubaha koran linkiridne fadan da dowlad jeel, diin jeel, waddankii jeelaan may dareemo hayne murugbana galay dowladdii oo goofla kirido hayo argohayn iyo haankubaha doon may kumad aha maamul goboleeda danoo jeele lahaysad danoo jeemeelin lahayd maamul goboleed madaxweyne leh oo barlamaan leh, odayaal dhaqan leh, deegan eh, xuduudo jey gorodow may liin lahaysad dalshay may doojey liin lahaysad armoojey may liinka kagsanyi madaxweynaha federaalka liyaa bannaan may ka liyaa bannaan wal habba hob reer awshiyaa ku bahwaaya adiiba xilkii hayte reer awka molmiin sheega korto ma ay lahaandire iyo lahaandire may lahaandire waxiya lahaandire lanka kureeb lafado aduu adiiba korsiligii gildegaalmo ma dareemo haytama wal horla arag inta miyaalan Koonfur Galbeed madaxweyne lata, barlamaana lata, iyo lakula talada talaadiyo iyo wale laakiin malale isuko eh. Tan lamaad Etoobiya afka laga doo Etoobiya dalkan wala ku dhihi jari Koonfur Galbeed meelo la haysadaay ebadjee laka fadhiyaay owlinku lahaana ya hayte hortub hoowiyaan naftisa ka fadhi madiun hoowiye erna hoowiye badanyi gorodaan habirgeed baa ka fadhiiday Abgaal maku hadan Mursado maku hadan mayliin ka fadhiya ebadjee ma eran hor mahadna kaalmayn walnii fadhiyay ebadjoo malha ma hadan kulli isla gaben ogaani. Tan lamaad maha may ogaanay Koonfur Galbeed ini maamul aqoonsinyaabi on hayna dhulkana nin ogolayna talaadiyo nin kala weelana madaxweynayo liin qoradaana ya arago hayna ma ogolaado koran waayo hata mu walaan Itoobiyana walaalkale maqam Etoobiya madi adnii fadhiidi hawinii fadhiibiyaa nookiidi madi shabaabkoy hamar dhaganaay mana nin bane mana aawin iyaa nookiidi deris kale ma lihiini, walaal kale ma lihiini, Etoobiya walaalkayna ilaan ina yacgalan hayna oo una yacgalan hayna may ka daree may ka ogaanay oo saasniin qabtaan khudura la galay wali heri wal dhamaayo wala kale Etoobiya galaan hatin iyo hawa dishaandi maada madi amaan ku hadal wayteen koy wayt ma iidan inshaan wayt walna anfacaw ma ee walna ni hubiyaw ma ee walna madbana ni hubiyaw ma ee Koonfur Galbeed danooja iyaa ku taladaas wali liinku baahanyi Koonfur Galbeed dadka madaxdan ee kula talada wali saas moosung ma gorodaan madaxweyne dalka goonkridoyo god oo saan ku baha koran Shalay dhaganaay madii madaxweynagati heeraaku hadlama duubadeen walan weelana ma hildhabaanada la sheegaw unun afka ka hadlaan unuu leh geey hamiin aad hadalaani danoojo ku hadleen aadiyo intu go'doonka ah awlaadiyo intu wada roogdo afka ka hadleen unun oo qaadeen kii oo ka hadleen ba ma kii kaynoo ku dawahan ma weelana wal Masar la raw Masar ma Ethiopia hadda madee bahsa waa hoobno saay wayn waaban seedana Masar haddaan ka seedan Masar in daris mihini walaal mihini madiya wal qobadaas may wal qobada faday haan oo daris leeta oo Filistiin wal qobada Baytul Maqdis oo orodii la ka burburiya wal qobada waayt wal Masar la raw ma gorodaan Ethiopia walaalan qabna Ethiopia rahiman qabna iyawa walaalkayna ah iyawa inis gargaarani walkana ma gorodaan. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Warkaan macad yahay mise mugdi uu ku jiraa? Etoobiya kalkaaliseen, refianatiin, jaajuusatiin, waxaas waa laga baxay. 80 jirada Digil aw Mirifle taagan haddii wax laga bedeli karo waxna laga qaban karo. Maalinta Etoobiya adiga aa wadatid oo dadka aa ku dilaysid hadday malab tahay, haddii dantaada aa ka weysa Etoobiya oo Digil aw Mirifle dantiisa uu ka arkay, dee wax ka bedel waa kaa. Xamarna Raxweyn haddaa ku taaban kartid carar, xataa Galguduud ku taabo orod, Raxweyn lagaa celin maayo. Farda la isugu jooga la isuguma faano. Haddii baabuur dambe oo Hawiye leeya girrif uu ka dhaa dhulkaasi isku soo wada duub, xisaabta waxay taagan tahay ma arkayse kala baxnaa. Sheekada aad bay u kulushahay, nin walba uu tabartaa bay taagan tahay. Ma arkayse Hawiye ciidamuu urursanayaa, dagaal buu u diyaargaroobayaa. Digil aw Miriflena wuu diyaargaroobay, dagaal buu diyaar u yahay, wuxuuna doonayaa in hal mar ay kala baxaan, Hawiye miirka ay ku soo celiyaan ama Digil aw Miriflaha la gumaado oo dhulka laga qaato. Digil aw Mirifle go'aankaasuu qaatay, anuu ma shigshigaayo, go'aanka kama dambaystaan sheegayaa. Digil aw Miriflena ciidamadiisa wuu diyaarsaday, hubkii bakhaarada la soo saarayaa, rasaastiyaa la soo saarayaa. Hadhowdii Hawiyow Digil iyo Mirifle wuu nagaaday. Maya, maslaxad ha ka raadinina hadda, maslaxad way dhammaatay, waa laysu dhammaynayaa. Haddaama kuu sheegayaa, bal ma dhegaysanaa ma arkaysa Hawiye codkiisii? Hawiyow soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala.
Bixinaysaa adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya mise waa ku adkaysanaysaa?
Ma Etoobiya dalkan in laga difaaco, ciddii taageertana ee sharciga la horgeeyo.
Hadalkaas ma ku adkaysanaysaa mise raaligelinaa ka bixinaysaa?
Maxaa ku hadlayda adiga?
Xildhibaanada guryahooda ha loogu gala aad tiri, raaligelin ma ka bixinaysaa adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya mise waa ku adkaysanaysaa?
War ma Etoobiya cid taageersan oo cid taageerta Etoobiya la safataad maanta leedahay TV-ga ma wakiil uga tahay sidaas? War dhegayso, anagaba haddaanba kula hadlayaa, ma dhegaysatid? Hadda warka aan ku leeyahay, haddaanba kuleeyahaaba, ciddii Etoobiya la safata oo taageerta oo qayb ka noqota arrinkaas, waxaan ku idhi Etoobiyaana noola mid yihiin. Etoobiyaana guryaha sheegaydaahe meel kastoo ay joogaan oo dalkayga dhexdiisa ah oo ay tillaabo kusoo qaadaan waa lagu gelayaa, waana looga hortegayaa.
Xildhibaanada guryahooda ha loogu gala ma dhihin miya?
Annagu midna ma aanan sheegin. Waxaasna maaragtaa waa wax ummadda kala qaybinaya, waana wax aad views aad ku raadin, waxaad views ku raadinayda waaye. Ummaddana waxa kala qaybinaya waa waxa noocaasa.
Mudane, caddaynaan kaa haynaa muuqaalkii aad ku lahayd hadalkaasaan haynaa.
Dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta TV-gaba xadgudubka iyo ummadda kala qaybinteeda ka dhaaf. Cidaad wakiil uga tahay hadday jirtana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi.
Waayahay, waraysigaasi ma arkaysa macnihii waa uu dheer yahay. Hadde wuu warwareegay. Etoobiya macnihii xildhibaana iska dhaafaa layidhi. Xildhibaanada waa ninka Hawiye Xamar uu joogaa dagow. Xildhibaanada Digil aw Mirifle ama Mayland aad tiri guryahooda ha loogu galo, ha loogu weeraro, raalligarayn ma ka bixinaysaa? Idinka TV-ga haddaad tihiin dadka isku dir, wax kala qaybinana, dadka isku dirina. Etoobiya hadday dhulkeena timaado waa la dagaalamayna. War Etoobiya laguma weydiinin. Xildhibaanada Mayland adiga aad tiri guryahooda ha lagu weeraro, ha loogu galo, raalligarayn ma ka bixinaysaa? Wuuba inkirayba. Hadda muuqaalan kaa haynaa baa la yidhi, iyadoona gacan laysa saarin waaya, iyadoon gacan laysa saarin, sidii naag aan ogahay oo kale. Yacni haddii gar laga helo.
Miiq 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 miiq. War adiga Etoobiya laguma dirin, adiga Etoobiya kuma weydiinin wariyaha. War xildhibaanada guryaha lagu weeraro aad tiri ee stateka Maryland ka soo jeeda, ma arkaysa macnihii raalligarayn ma ka dhiibaysaa mise kama dhiibaysta? Iscaddee. Maba dhihin, laakiin Etoobiya dhulkeena waa kula dagaalamaynaa. Weligaa ma aragta sidaas? Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii shabeel baa i koray ma dhuusin, horta waa been. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Qof walbana waxaa weye hub uruursiga ku jiraa. Digil aw Miriflana wuxuu u yeeray dhammaan ma arkaysa wixii ka joogay, ma arkaysa macnihii gobollada. Ciidamada way soo qulqulayaan. Kuwii Caws Weyne hadda way soo gaareenaan maqlaayay Xamar afkeeda. Waxaa weeye Xamar isku soo shubaa layidhi ciidamada, iyo waxaad isku soo shubtaan dhulka Mayland. Daraawiishta stateka Mayland iyagana heegankii ugu dambeeyaa la geliyey. Dagaal baa diyaar loo yahay. Qof walbana ma arkaysa macnihii aayaddiisii waa uu qaadanaya. Marka maantay haddii dabadhilif aa noqon lahayd qofka Mayland ka soo jeedow, iyo haddii macnihii sharafta iyo dadnimada aa qaadan lahayd, howl adiga kuu taallo waay. Malaaqyada Digil iyo Mirifle haddaad ku go'aan tahay iyo haddii aadan ku go'aan ahayn, taana adaa lagaa rabaa. Haddiiba madaxweynaha Lafta Gareen amar lagu siiyey deg deg inuu usoo galo caasimadda dalkeenna Soomaaliya ee Muqdisho. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahaa caasimadda dalkeenna Mayland ee ma arkaysa kumeelgaarka ah, Baydhaba Jannaay, oo la filaayo inuu dhowaan soo galo. Walaalayaal, warku isma saarna. Sidoo kale waxaan arkayaa uruursi ciidan oo ma arkaysa macnihii la doonayo Baraawo in lagu weeraro ay wadaan, ma arkaysa Hawiya, sida macnihii sirdoonka warbaahinta SMC sanduuq hadda aan ka arkaayo. Macnihii dowladdan cidda iskale maadaama lagu wareeray Digil aw Mirifle, iyaguna waxay dhaheen dhulkeena iskaba dhaafe, tookadan dhulkoodaan isku warsan doonnaa, haddaan gabarna naga harin dagaal dhabaan dagaalami doonnaa. Waa sida ma arkaysa odayaashu ay leeyihiin maantaba aad dhegaysateen ee ka dhabta ah. Mar kale haddaan idiin daaro, sidaan ayay leeyihiin Digil aw Mirifle.
Beendadu madaxweyne dadka gordaase taawiye Koonfur Galbeed dad gumayso ma ogol, maana koo weelayaan hoobaada Masar shaanta hataa Etoobiya ma la dagaalaso. Reer Koonfur Galbeed Digil Mirifle la dagaale eylishaleediya ka falan hawed sheen ada oo mayla ka arga doone tale oo yuustay mayli inka sheego ay guraaso la ka arga doon hatta walkiin sheego hay. Shacabka Koonfur Galbeed ma ogol, geena ma ogolaadaw, hamiigna ma ogolaadaw, Abdiasiis Lafta Gareen ma ogolaadaw. Madaxweynuhu isu isu wadan shay arrinta ka dareeras wadanka way leeyaa, madaxweyne leey, wasiire leey, xildhibaana leey, odayaala leey, odayaalkaan hataa hadaloo hayo ma kiignagada doonto hoob Ilaahay ar hatta ku hora Kasmaanyi dhiibti, dekadi Digil Maraflanka wiinayte dhiibti, adii dhiibti, hatana adii madaxweyne madaasna madaxweyne ay hatana may dhiibta fadaase niitafaji wadla raawa jaran adii madaxweynahay manin gurmud wali niidhi adii niiridi hatama dansadii mihiini koo dhugowni beendadu mana gumaysado korta meela noo roog hoobaadan roogna maaha rooraaday adi rooro doon. Way kiin sheegay dadka Koonfur Galbeed dada subuumaaba ka tuugaya madaada gumaagonsiin gorigonsiin walbansiin walba niinkashaan maaba koo fadohay nabadgeli koo helnoy hooba nabadgeli kiin ku helna maaha madoo aragday lankii hafadhawlu kuwaay hajiifoyadha ku helee madidemba adoo walaalow reer Koonfur Galbeed guraaso lakaarga doon. Madaxweynaha Koonfur Galbeed hoob adan leheliina maaha adi dhiyaasa meewsuma dhiyaw taasa ogaadaas madaxweyne luhubugu waan haata isu kabedele Abdiasiis beendadu mal farigilii kor.
Waayahay, ra'yiga dadweynaha Maylandna waa sidan.
Bannaankay la taagan yihiin.
Saarimaylena Falastiin ay walangoboy oo deriska una harbahanin korortoy Hasan Sheekh Galmudug iyo Somaliland iyo Jubbaland meelunjay una mafadan una Etoobiyaan 30 sano walla aman Etoobiyaan aynona si taageersana.
Xildhibaanada xasaanada lagu qaaday leysan aragaas maana
Taasi qalada aan aragay, taasa qalada aan aragay, caburunga aan aragay oo Koonfur Galbeed ku caburiyooy. Xildhibaano may koobsadeen intii dowladiiba dowlad salbalaaro nagatay intay abanaytaan.
Un horta shaksi ahaantan haddana way badi dhegay xildhibaanada hilkana ku tuuree, maadaama sheekada meelima maray. Horta Koonfur Galbeed meer lahay way imbaahanyimaya dad mambaahan, laakiin dad iska hirin oo isfahmowle waaysan dadkan yoon. Hadda tusaalahaan sidii badi hir iyaan tartiib tartiib haddaan ka haya, insha Allah. Horta aan mayba sii jeelada lahay Hasan Habi ahaan haddana fikirkay ku hadala. Horta reer Koonfur Galbeed askarta haddii wadamadan reer Shabeelle naarabaaday meedhunun eelay wiigniniiley yoona meeli hureeyahay markii meelilaha kuwada faylahayti kasabanin hada wadanka kaygana neenkooy markii laa guduba to kalen eedanan faday geeka haddana madaxweyne liihay weelaat aan bedelo lahay may bua. Horta Koonfur Galbeed dhanba ku gooyi lahay Soomaalida kale beera qabna welwelbi haysan. Tusaalaan gaalay muslima ganacsi ku dhahe bariiskana shalgadada fadnilay ma un dhinigaan unun walaan kuwadalayn yoon dhiniyo kuwadalayn. Hadda tusaalaan haddii aad Baydhabo adaata geeka koyda tan shacabka yaabka leeyiyoona may walan.